Waan joogay casarkii markay ahayd oo qoraxda gaabatay oo aanan ka gaari karin reerkii iyo masaafadii aan ka imi midna. Waxaan go'aansaday inaan xabad garanuuga ku qasho baliga dhexdiisa. Garanuugtii markii aan qashay, qoraxdii way dhacday, dalaq bay tiri. Geed baan imi weyn, Ilaahay baa weyne, korna dallad ka ah, saa uga soo dalladaysan, hoosna ka dheer oo 3 mitir iyo bar ah. Dhexdiisana waxaa degi jiray dadka libaaxa ka cabsada oo ka gala libaaxa iyo kaneecada laga fog. Sidaa awgeed markii ay dhacday garanuugtii, markii aan qolay, hilbaheedina soolay, geedkiina aan fuulay, waxaan maqlay libaax cidi xoogaa iga jidha. Cabsi badan baa i gashay. Waxaan siri bahalkan, aniguna markaas waxaan ahaa nin ka soo baxay magaalo oo aan miyiga aad ugu active ahayn. War waxaan raadkiisa aad aragtay saana u cidaya, xaggaad caawa naftaada ku badbaadin doontaa? Xoogaa markaan joogay meel ugu dhow oo biyo qabsir oo baliga meel ka mid ah oo war jeexana, xoogaa biyahayna ku jiraan, mid baa isu soo taagay libaaxa. Wuxuu dareemay sanuuntii garanuugtii aan qalay buu dareemay. Wuxuu damcay markaa, waana baahaysay, carraduna waa cidla, toos buu ii soo abbaaray. Waxaan maqlay cidiisii oo reen ah. Waan burji dhacay anigii, waan geliryooday anoo dhan, timihina way iskaga taageen. Geed dhaladiisaana saaranahay oo macaal roobadaydii hilibkay geedka dhaladiisa ii saaran yihiin. Waxaan ku talagalay marka, waarima sida warka ha kaa haro, mar haddaad balligan dabci inaad magaalaysid oo degtid oo degaan ka dhigatid, carar oo baqo, wax ka xun ma jiraanin. Libaaxii baa cunay baa dhaama. Raqdii hoos tiilay oo garnuugta lafaheedii iyo madaxeedii iyo caloosheedii isdul saarnaa baan qorigii aan haystay saa ugu shiish shiishkaan saa uga bogtay. In yar markaan joogay bahalkii waa is soo baxay, meel bannaana waa isa soo dhigay. Si aada argagax ii geshay, afkalaqaad iyo reen iyo dhibaato iyo cagajuglayn cagaha dhulka igu dhuftay, intaas ku daray, isagoo raadinaya aan aniga liif iyo arag, laakiin raadinaya wax dhaqaaqaliya raqda agteeda jooga. Haddii aan waxba dhaqdhaqaaqa diiday, waxnana uga waayay, raqdiibuu dul yimid. Markuu raqdi dul yimid, afku gashaday. Afka markuu gashadana, meeshaas jeeniga dabadiisa ayaan kaga dhuftay qorigii xabaddii, wadnahay dhinaca kale kaga soo gufaysay. Kor buu u soo haaday, wuxuu yimi aniga dhakadaydii. Geedka iga sarreeyey wixii o dhan 40 mitirba kor buu iga soo maray. Saanaa u fiirshay, mise sidii tukuhiiba hawada iga soo socdaa, soo afka saa u kala haya. Dhacaankiisii baa saa igu soo daatay, afkiisa ka da'ayey. Waan ashahaatay, meel aan u cararan ma leh, mana boodi karo. Jaranjar baan geed ku soo fuulay. Waxaan is idhi marka bahalkan adiga horta ku diliye, naftu waa balaaye, goortu kugu soo dhacaya xabadda dhuunta u geli. Bahalkii wiriqsideedii meeluu iska bedelay maaqaan. Afarta adin meeshii uu ka qaaday buu afarta adin saa ugu dhuftay. Wuu finiinay wiyo, naftina waa ka baxday. Sidaantaanu birda way cararisay. Haddii bahalkan aragtay, bahalkii intii aan ku ogaa in labadeed leeg buu leegyahay, waa karay, afkiina saas kala noqday. Wax laga sheekay kara xiliyuu intaas la leegyihiin, wax bini'aadmiga u fiirsan kara markaa maba leh intuu qaraaxad leegyahay. Arigii iyo gabadhii baa wiilkeedii baa meesha intaan awrti furayay galay. Islaantii bahalkii isu dul taagtay, anoo ujeeda haraati ku dhufata. Aniga waaba fajacayba. Qoftaan islahaa cagaxay wax ka dayaysaa. Hilbi bay fiirisay, waxay tihi, "Hooyo, inoo soo deji midhaaba, aabahal aabbahaa dilay." Waytii waxay tihi, "Maxaad noogu qarisay libaax? Soo bakti maaha bay, soo bakti maahan idhi." Waxay tihi, "Nin libaax xabad ku dhuftay, sagaara nin xabad ku dhuftay horta ma ka duwan yahay?" Aniga hooyadee baa isagoo sili ku jira dhagax ku dili jirnay. Aduu belabela iska dhigaysaa. Saan u dilayna, ilkaha iyo afka gafuurka baabi'in jirnay, isagoo sili ku jira ha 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 halabay. Oo adaaba iga daran makaan arkay baa waxaa ku disheen bahalkii dhagaxa. Naa meeshaadii bal meel ka dheerba. Deegaanka meesha bilowgii saasoo ahaa qalaanqal.